Gabadha halkan laga bixiyey aynu ku bixinnay waxay walaala yihiin ganacsade Barkhad Jibriil Xasan Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo dadaal badan sameeyey. Ninkaa dhallinyarada ahi maanta dalkiisa hooye wuu ka maqan yahay. Wuxuu ninkaasi yagleelay shirkad ganacsi, wuxuu u iibgeeyey beeyadeennii, ayuu suuq usoo u raadiyey. Waxaan u ahay xogogaal weyn arrimaha Barkhad. Suuqa beeyadu intii aanu Barkhad soo gelin wuxuu ahaa mid aad u hooseeya oo jaban. Beeyadeennana waxaa la keen jiray meelahan dhow ee Carabaha. Barkhad wuxuu ku guulaystay inuu beeyadeenna suuq soo helo. Ganacsigu suuq buu u baahan yahay. Wuxuu u soo helay suuq weyn. Taasi waxay kaliftay saddex calaamo ayaa laga faa'iiday. Kow, qiimihii beeyada oo kacay oo $9 gaadhay kiloogii, oo aan weligii taariikhdeenna soo marin. Waa ta labaad, beeyada Soomaalida oo dhan, beeyada kuma taalo dhinaca Somaliland oo keliya, dhulka Puntlandna way ka baxdaa, beeyo badan baa ka baxda. Dhammaanteed waxaa loo soo iibgeeyey, muxuu ahaa, shirkadda Asli Maydi baa laga iibin jiray, iyaduna way iibgeyn jirtay. Waxay samaysay dhaqaalo fada badan ayay gelisay, ayay dowladdu ka heli jirto cashuura. Lacag aad u badan bay dowladdu sanad walba ka soo geli jiray cashuuraha oo aanay hore u heli jirin. Waxay kale oo shacbigii ku noqday lacag badan oo xoolaha nool iyo xoogga dibadda ee xawaaladaha ka soo baxa. Madaxii saddexaadna wuxuu noqday beeyada ayuu noqday. Boqolaal milyan baa sanadkii soo geli jiray Somaliland oo beeyadaa ka soo farcimi jiray. Wuxuu noqday suuq aada u diiran. Ninkaa dhallinyarada ahi wuxuu ku guulaystay ganacsiga intaa leh. Dowladuhu way ilaaliyaan, dowladaha suubani, xukuumadaha wanaagsani waxay ilaaliyaan ganacsatadooda iyo shirkadaha ganacsigooda, waayo shaqay abuuraan, cashuuraa laga helaa. Siyaasadda dowladuhu waa sidaa. Nasiib darro, ninkaa dhallinyarada waxaa ku dhacday dhibaato. Wuxuu ka mid ahaa Barkhad dadkii la shaqeeyey dowladda ee horumarka ka qayb qaadanayey, ee iskuullada dhisayey, ee cisbitaallada dhisayey. Intaasoo hudheel buu ka dhisay Ceergaabo iyo Burciyo Berbera. Hantidiisii, waa wiil yaroo qurbo ku koray, debad ma dhigan ee dalkiisuu geliyey. Aad baan u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa siyaasadda uu qaatay. Wuxuu ahaa dadkii dhisay xisbiga Kulmiye ee nala shaqeeyey. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ahaa dadkii dhisay ee cuudka badan siiyey. Goobjoog baan ka ahaa, waxaan ahaa ninkii isu geeyey, waxaan ahaa ninkii u shukaamin jiray. Waxaa ku dhacay nasiib darro weyn, waa lala dagaalamay Barkhad, dagaal qaawan baa lagu qaaday. Kamuu helin garab iyo gaashaan dowladdii uu dhisay ee uu waajibka ugu lahaa isagoo ganacsadaa inay u gargaaraan, ee uu waajibka ugu lahaa abaalka in loo abaal celiyo, kamuu helin. Maanta waa dabadmeer, waa masaafur waddankiisa ka maqan. Waxaa loo sharay waaranno lagu xidho, hantidiisii baa dibadda lagu xanibay, dunuub beena baa loo sameeyey. Waxaan Madaxweyne Muuse Biixi kala quustay, laba jeer baan ergo ugu tegey in aan warqad uga sameeyo, uga saxeexo, waan uga caal waayay. Waxaan xasuusiyey Barkhad shalay ku ahaa. Mararka qaarkood dadku mashquulkii wax ku ilaawaan. Waxaan uga sheekeeyey kaalinta uu ninkaasi ku jiray, waan ka quustay. Nasiib darro weyn weeye arrintaa iyadaahi. Waxaan leeyahay Barkhad, fariintaan halka uga dirayaa: adeer, waxba ha niyad jabin, noloshu waa maalmo yar, waa hadhqoodaarkaa labadiisa gelin ee isbedelaya. Shalayto waxaad ahayd nimaan xoola haysan, wiil yara, guulaad gaadhay. Noloshu caqabaday leedahay, ninka raggina wuu adkaystaa, dalkaaga hooyana waad ku soo noqon doontaa. Waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Cumar Xiinwaal, Mujaahid Cumar Xiinwaal, oo nin qiimo badan ahaa, macallinna ahaa, markii dambena SNMta raggii aasaasay ahaa, ayaa xilli dhowr iyo lixdankii macallin ahaa, ayaa nin dhoofay oo markab la socday oo in adeerkiiya baa yidhi: "War, waddankii baan ku soo noqonayaa, iiga waran." Gabadheer buu tiriyey.
Erayo buddhig u ahaa uun baan ku soo ururinayaa oo aan Barkhadna leeyahay. Qodka guban ka soo baxay intaan yaro qiyaasaayo, qurbahaaga joog, ciiradaad kaga qarsoonaani.